Kulan waxaana wanaagsan saaxiibayaal, idilahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood. Ciidamada maamulka Somaliland oo ku kala jabay dagaalka magaalada Laascaanood iyo 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo isku dhiibtay ciidamada xoreynta SCC. Tan iyo intii uu dagaalka ka qarxay magaalada Laascaanood, waxaa bilowday firxadka iyo kala cararka ciidamada jabhadda SNM, waxaana u dheer jabka iyo halaagga ay kala kulmayaan ciidamada xaaqudirirka ee SCC. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya khasaaraha dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Dagaalka maanta ayaa ahaa weerar gaadmaha oo ay soo qaadeen ciidamada jabhadda SNM, waxaase fashiliyey ciidamada SCC oo u diyaarsanaa weerar kastoo ay soo qaadayaan ciidamada SNM. Xoogagga deegaanka ayaana soo bandhigay afar fadhiisimo oo ay kala wareegeen ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa markii sagaalaad weji kale u yeelay dagaalka magaalada Laascaanood iyo cidda ay kula dagaalamayaan, taasi oo fajac iyo amakaa ku noqotay beesha caalamka. Dhanka kale, waxaa soo baxaya heshiis qarsoodi ah oo ay wada galeen hogaamiyeyaasha maamulka Somaliland iyo madaxweynaha maamulka Puntland. Haddaba muxuu yahay heshiiska qarsoodiga ah ay wada galeen hogaamiyeyaasha kala fog? Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybigalaha stuudiyo lu sugan saaxiibkay Santaag oo soo indheindheeyey xaaladihii u dambeeyey. Santaago, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka. Bal maxaa u dambeeyey xaaladihii u dambeeyey dagaalka Laascaanood?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Dagaalka magaalada Laasacaanood waxay maanta ahayd maalintii sagaalaad oo xiriir uga socday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ummadda Soomaaliyeed haddii aan u bayaamino, dagaalkaasi waxa uu u dhexeeya dadka deegaanka oo ayagu ka gadooday tacadiyooyinkii 15-kii sane ee ugu dambeeyey ciidamada Somaliland ay ka wadeen gobolada SC. Isimada ayaana horkacaya dagaalkaasi. Maamulka Somaliland waxa ay ku andacoonayaan in uu yahay dhulkan dhul reer Somaliland, iyadoo aqoon-yahanka, waxgaradka, isimada kasoo jeeda gobolada SC ay gebi ahaanba ay diideen in ay sii hoos joogaan oo ay ka mid ahaadaan maamul ka tirsan maamulada dalka Soomaaliya. Intaasi markii laga soo tago, dagaalkii maanta waxa uu bilowday xalay siqdii dhexe, waxaana soo qaaday ciidamada Somaliland oo iskudayo badan run ahaantii ka sameeyey sagaalka beri ee dagaalku halkaasi uu ka socday sidii ay u qabsan lahaayeen. Geed dheer iyo geed gaabanna u fuulay, awood walba iyo weliba hub walbana u adeegsaday magaalada Laasacaanood sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Laasacaanood, oo markii hore qaabkii gacantooda oo ay uga baxday ay u arkayeen qaab dhayal dhayala iyo weliba yasitaan ay ku jirto, oo markaasi aysan u arkin awood inay leeyihiin dadka shacabka gacantooda uga baxday. Ciidamada Somaliland run ahaantii waxa ay adeegsadeen madaafiic waaweyn oo magaalada afarta gaarba ay kaga tuureen. Sagaalka maalmoodba madaafiicdu kala joogsi mayn lahayn. Xalay siqdii dhexe ayay haddana isku dayeen in weerar gaadma ah oo ay doonayeen inay ku qabsadaan magaalada ay maaragtay ay ku soo qaadeen. Afar jaha ayayna kasoo weerareen. Dadka deegaanka oo run ahaantii ka feejignaa dhagaraha ay maleegayeen ciidamada Somaliland ayaana awood xoogan kala hortagay, waxaana laga qabsaday saddex saldhig oo ay kasoo weerar tageen oo habeennimadii maqribnimo ay ku sugnaayeen ayay dadka deegaanka gacanta ku dhigeen. Sidaad ogtahay ba Ilaysow, khasaaraha rasmiga lama ogaan karo oo meesha warbaahinta looma ogolo, dadka deegaankuna ma soo sawiraan, oo odayaasha dhaqanka, isimada ayaa horeyba uga digay in meydadka iyo dhaawacyada ciidamada Somaliland, maadaama dagaalkani ay shakhsiyaad sarsare oo maamulka Somaliland ay soo abaabuleen oo dadka ciidamadani ay yihiin ciidamo lasoo khalday, dhalinyaro xoog lagu soo geliya dagaalka. Isimada ayaa horey u sheegay in aysan sawir ka qaadin oo meydadka iyo dhaawacyada aan sawir laga qaadin. Taasi ayayna ciidamada gobolada SC ay qaateen. Marka khasaaraha rasmiga dadka deegaanku may soo gudbinin, balse deegaanadii ay kasoo weerar tageen waa laga qabsaday guud ahaan. Dhinaca kale, maamulka Somaliland oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxaa ay sheegeen in ciidamadooda waxaa dagaalka xoogan kula jira ee jabka xoogan u geystay, taliyayaasha laayay ay yihiin ururada argagixisada sida ururka Al-Shabaab, Daacish iyo dadka deegaanka oo ayagu yar oo garab ka helaya ururadaas argagixisada. Dhanka kaleeto, taliyaha ee guud ee ciidamada Somaliland, taliya Nuux Tani, oo isagana ka hadlay, hadaladii uu ka hadlay ayaa iyadana ka muuqatay in ciidamada Somaliland jab weyn loogu geystay dagaalkii sagaalkii maalin ka socday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleeto, maamulka Somaliland oo eedeymo culus u jeediyey maamulada dowladda deegaanka Soomaalida, Puntland, dowladda federaalka, ururka Al-Shabaab iyo weliba gacmo badan oo kale oo ay sheegeen in ay dagaalka ku leg leeyihiin, ayaa gebi ahaanba arrintaasi maamulada ay iska fogeeyeen, waxayna maamuladaasi sheegeen in aysan dagaalkaasi shuqul ku lahayn oo wax luga aysan ugu jirin, islamarkaana iyaga ciidamadoodu aysan wax ciidan oo halkaasi ka jooga aysan jirin. Marka tan iyo sagaalka maalin ee dagaalku uu socday, Ilaysow, madaxda maamulka Somaliland.
Ayaa hadaladooda waxaa ka muuqatay frustration iyo weliba hadalladu inay yihiin kuwo aan loo meeldaynin oo ayaga naftirkooda isburinahaya, iyagoo marna sheegaya in argagixiso ay magaalada Laascaanood ka dagaalamayso, marna sheegaya in dadkooda ay jecel yihiin, wixii dhacayna ay ka xun yihiin, wadahadalla ay diyaar u yihiin, xabad joojin hal dhinacana ay ku dhawaaqeenba marka qaar.
Bal sababtu maxay tahay bay kula tahay hadalladaasi kala duwan ay ugu dhawaaqayaan maamulka Somaliland?
Maamulka Somaliland horta markii hore waxyaabihii ay sameynayeen ciidamadooda, tacadiyooyinkii ay gobolada SSC ka sameynayeen 15kii sano ee ugu dambeeyey, mudaharaadyada xilligii ay bilowdeen, ciidamadooda amarka lagu siiyey in dadka shacabka ay toogtaan, toogashooyinkii badnay ee dadka shacabka sida nabdoon u dibadbaxayay loogu laayay magaalada Laasacaanood, ma aysan arkaynin dhibaatadaasi waxa ka dambayn doono. Marka waxay hadda u taag leeyihiin oo ciidamadoodii ay xataa tabar u leeyihiin, iyagoo beebeeyadii wata, tiknikadii wata, hubkii sunta adeegsanaya, taangiyadii ugu weyna adeegsanaya, duqaymo magaalada ku wada, waxa ay u taag leeyihiin awoodda dadka shacabka. Taasi ayaana ku furtay maamulkooda in hadalladoodu ay isburiyaan oo hadallo aan loo meeldayin oo wasiiradii iyo xukuumaddiiba kaleetaba ay midba intuu warbaahinta soo istaago uu hadal aan markaasi xukuumaddu aysan ka baaraandegin oon loo meeldayin ay iska soo tuuraan. Dhanka kale, jabka gaadhay waxaad ka garan kartaa baroordiiqda maanta Hargeysa taalla, Burco taalla, Berbere taalla. Shacabkii ree waxaa weeye Somaliland ee 30ka sane ugu dambeeyey u durbaantumahayey madax banaanida, midnimada iyo waxa weeye sidii Somaliland ay ku heli lahayd, ay ku noqon lahayd dowlad madax bannaan. Maanta waxaad moodaa in Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ay gacanta ka baxeen. Waxaad arkaysaa dadka shacabka reer Hargeysa iyo Burc iyo weliba Berbera in ay ku cabaadahayeen: dhallinyaradanada maxaa loo laayey? Dhallinyaradanada maxaa sidan loo yeelay? Dhallinyaradanada maxaa xasuuqay? Ciidamada Soomaaliya xasuuqay. Waxaa xataa la fantay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankaba aan ku sugnayn ayaa la soo geliyay o dagaalku qayb ka yahay. Marka waxaad ku garan kartaa meeshaasi ciidamada Somaliland way ku jabeen, waxaana maanta ay ka shalaytaysan yihiin: allow maxaa dagaalkaasi uu bilowday oo ciidamada loo dagaalgeliyey? Magaaladoo nabada maxaa xabad loogu bilaabay? Maxaa shacabka reer Laascaanood loo xasuuqay? Maxaa shacabka hadalkooda u yeeli weynay oo ciidamadanada aan dib ugu soo bixin weynay? Ayay maasha maanta ay ka taagan tahay maamulka Somaliland waa halkaasi.
Waa tahay. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Somaliland way ku kala jabeen dagaalkan, waxaana muuqata in 200 in ka badan oo ciidamada Somaliland ah oo ciidamadii dagaalka ka waday Laascaanood in isku soo dhiibeen xoogga SSC. Maxay tahay sababta ka dambeysa ay u kala jabeen islamarkaana ciidamadoodu koox koox iskugu soo dhiibayaan?
Horta markii laga soo tago jabka iyo halaaga ku dhacay ee 9kii maalmood ku dhacay ciidamada Somaliland, markii laga soo tago, shacabka gobolada SSC iyo isimada ku sugan magaalada Laascaanood waxa ay sameeyeen arrin gobonnimo leh ayay sameeyeen. Shalay waxaad ogeyd in ciidamo tiknikadoodii wata aysa soo dhiibeen oo ay sheegeen anagu dagaalkeena lasoo khasbay aana doonayn. Habar Yunis ayay u badnaayeen ciidankaasi. Waxaa la yidhi: ma layna soo khasbay? Haa. Raalli kama tadina xasuuqa iyo shacabka dagaal ka soco magaalada Laascaanood iyo in la gubay magaalada? Haa, raalli kama nihin. Gawaari baa lagu qaaday oo oog baa la geeyey. Waxaa la deegaanadii nuu laabta, dagaalkana mar dambe ha soo gelina. Lama dilin, lama xidhin, waa la dherjiyey, cunto iyo biyaa laga dherjiyey. Gobonimadii shalay ay sameeyeen ayaa tanna u horseegtay. 210 tiknika wata, afar qori oo waaweyn oo qoryaha waaweyn wata, tirtirtada dheer wata, ciidankoodii wata, saraakiishoodii wata ayaa haddana maanta soo dhibay annagana nawaaka. Marka nawaakadan way socotaa, waana gobonimo isinmada iyo dadka deegaanku ay sameeyeen. Sidaad og tahay baa Dhulbaantuhu taariikh waxay u leeyihiin dagaalka way ku xeel dheer yihiin, siijeedka iyo dulqaadkana way yaqaanaan oo iyagana Soomaalida kaleeto way inooga fiican yihiin. Taasi ayaana horta sabab u ah in ciidamadu maanta aysa soo dhiibaan. Markii laga soo tago hoogga iyo halaagga ku dhacay ee 9kii maalmood dagaalka iyo jabka gaadhay, waad arkaysay taliya Gacan nina kama adkayn, nina kama dagaal kululayn. Meesha la dhigay waa halkee? Allaha u naxariista, maanta waa marxuum, ma doonayn inaan ka shakayno. Nin Soomaaliyeed oo la khalday ayuu ahaa, nin Soomaaliyeed oo lagu khasbay in shacabkaasi uu laaya ayuu ahaa. Saraakiil kaleeto tobaneeye ka badan ayaa horta meeshaasi ku geeriyootay. Waad ogeyd wasiirkii warfaafinta ninka la yidhahdo Koore iyo wasiirkii waxa weeye arrimaha gudaha ee Kaahin, xilligii ay imaadeen dagaalka intay joogsan waayeen oo qawda iyo taryaanka iyo dhalinyaradan toorida iyo baangada wata ee meesha usoo daadan ciidamada taangiga gacanta kula dhigay markay arkeen, intay carareen bay baasha Caynaba iska dhiibeen. Habeennimadii inta war saxaafeed soo qabteen waxaa la yidhi: xabad joojin shuruud la'aan ayaan aqbalnay, waan joojinay, dhinaca annaga waan joojinay dagaalkii, waan joojinay, ma doonayna dagaal kale. Waxa ka siiyey ma ahayn uturitaan iyo shacab ay u turahayaan ma ahayn. Magaalada duqeymaa ku socday, dagaalku waa uu socday. Waxaasaa ka siiyey waxay arkeen talada oo fara ka baxday.
Gabdhihii yaryaraa ee dhoodhoobnaa ee waxaa weeye SC oo waxay keenaan istaagaynin oo kaarihii ku soo ordaya oo cankalwa ku dhegahaya. Maanta marka dagaalkan gobollada SC ay u diyaargaroobeen ee isimada ay qayb ka yihiin, ee culimmadii ay qayb ka yihiin, odayaasha ay qayb ka yihiin, haweenka ay qayb ka yihiin, waa dagaal iyagu ay u arkaan cibaado. Arrintu markay halkaa gaadho cibaado ay taagan tahay, lalama dagaalami karo. Bulshadaas hadday qori wataan iyo hadday wadanina waa isku mid, cududoodu way adkaanaysaa. Nin marka lacag lagu soo siiyey inuu wax xasuuqo oo jaad lagu daba wado oo sigaar lagu daba wado oo la doonayo waxa weeye dabakariix ah, kama dagaalami karo, waa marti. Marka nin marti ah, nin loo marti ahaa lama dagaalami karo. Marka ciiddii baa la dagaalamaysa oo dhagaxii baa la dagaalamaya oo sagaarada habeennimo socotay moodayaan inay askar yihiin.
Waa tahay.
Marka xabadii markay meesha ku fulaan way fashilmayaan, meeshay joogaanba waa la ogaanaya. Marka dagaalkan sagaalka maalin socday, sagaal kale hadduu socdo, Hargeysa la isla gelaya.
Waa tahay. Sida ay ciidamadu ugu kala jabeen dagaalka, shacabka maamulka Somaliland laftirkiisa way ugu kala jaban yihiin. Gobollo qaar ayaa diiday in ay ka qayb qaataan dagaalka iyo gurmudka loo fidinayo ciidamadan xasuuqaya Laascaanood. Miyaysan dhabarjab weyn ku ahayn taliska Muuse Biixi in shacabkiisii uusan raalli uga ahayn inay dagaalka wada galaan?
Horta sidaad ogtahay baa ninku hadduu generaal yahaa oo taliya ciidan oo Afrikaana uu soo maray, sumcad xumaa u dambaysa. Cornel Khadaafi xaggee u dambeysay? Kii Siyaad Barre naftigiisa ku dar, xaggee u dambeysay? Xilka hadduu wareejin lahaa, dowlad awood le buu ka tegi lahaa, sooma? Iyo magac buu ka tegi lahaa. 27 buu xukumaya sano waddanka xukumayay. Ninku mar hadduu cornel Afrikaana uu yahay, sumcad xumaa horta aakhirkiisa dambe u dambaynaysa. Xilka Muuse Biixi xoog buu ku haystay, xoog buu rabay inuu 5ta sane dambena uu kusoo celiyo. Waad ogeyd cidna asxaana horta uma samaynin. Runta markaan ka hadalno, yaana Dhulbaanta basa dhihin waa la xasuuqay. Magaalada Hargeysa bartankeeda dadku lagu xasuuqay mee Dhulbaanta ahaan? 12 qof, 12 qof oo hal maalin oo xisbigii ilma adeeradii ahaa ay horkacayaan, nimankii ilma adeeradii ahaa habraha ka soo jeeday ay horkacayaan, ayuu horta magaalada Hargeysa uu ku dilay, Burcuu ku laayay. Boorame iyo Godobiirsi waxba ooma gelin, asxaan ooma samaynin. Waa kii xasuuqa maalin dhoweyd ay dhiganayeen tacasidii barordiiqda ay dhiganahayeen, ay rabeen inay dhigtaan, buudka lagula tuntay ee dhallinyaradooda iyo gabdhahooda intisaa lugtana lasoo qabtay, labada lugood iyo labada gamcood la waldaaminaya, gaariga lagu tuurayay. Marka horta ninku corneyl Afrikaana hadduu yahay, sumcad xumo ayaa u dambaynaysa. Sumcad xumadii Afrikaankii corneyladii ay kusoo dhammaadeen ee horeyba ay kusoo ba'een ayaa haddana yuu ku socdaa, waddadii ayuu hayaa. Xilli uu gaari doono baan war loo haynin. Somaliland wax la yidhahdo maanta faraha iskula jirtana ma jiro. Gobolada ACC saddexdii gobol waa go-an yihiin, dadkoodii hubka ayay qaateen, mas-uuliintoodii waa ka soo baxeen. Qaybo yar ayaa kaga hadhay oo xildhibaana ayaa ku hadhay oo garoonka weli aan soo gelin, garoonka gobolada ACC ay ka dagaalamayaan weli aan soo gelin. Godobiirsi iyagu hadday heli lahaayeen meel ka mid ah Soomaaliya oo xuduud ay la yeeshaan, way geli lahaayeen. Bale hadda shacabkooda waxay iyo siyaasiyiintooda waxay u ololeynayaan Kililka Shanaad sidii ay qayb uga noqon lahaayeen oo ay ugu darman lahaayeen Kililka Shanaad ay u ololeynayaan. Dhinacan kaleeto, gobolka Awdal waad ogeed isagana waxa ka taagan, waad ogtahay jabhado cusub in lagu dhawaaqay. Qabiilaadka kale in Godobiirsi ahayn iyagana gaar ayay jabhado ugu dhawaaqdeen. Waxaa isku soo hadhay ee maalmihii ugu dambeeyey ololaha waday waxay ahaayeen Habar Yunis, Habar Jeclo iyo Habar Awal ayay horta ahaayeen. Saddexdaa habrood bay ahaayeen walaalahee beesha isku sheegay inay ayagu yihiin, Isaaq ay yihiin, beesha dhexe yihiin ayay horta yay ahaayeen. Saddexda xisbi, xisbigan hadda talada haya dhibaatada wada iyo labadan xisbi ee kale mucaaradka, iyagay ka soo jeedaan oo waa habrahay ka soo jeedaan. Marka saddexdii habrood maanta waad arkaysa shalayta Habar Yunis inay ka baxeen ciidamada dagaalku, ay ka baxeen, Habar Yunis ay ka baxeen. Habar Awal ayagana way ku dhawaaqeen oo waxaa la yidhi annaga ciidamadanada waa kala baxaynaa, sababtoo waxaa la yidhi 40 iyo 40 naga dhimatay oo sagaalkii beri ku dhimatay dagaalka, intii cagaf xaaqday yaa oo korkiisa lagu aasay, intii la daadiyo batatataq lagu sii gawaadhiiska rogayaasha lagu soo qaaday, aas looma samaynin qaran. Halkii nin ka dhintay Habar Jecle ka dhintay waa midka aas qaran loogu sameynaya barortiiqdiisa afartii maalin ugu dambeysay ay ka socota magaalada Hargeysa. Meeshaasi maxaa kaaga cad? Cadaalad inayn jirin oo ninka la yidhahda Muuse Biixi isaga iyo qoyskiisu ay jaabka ku riteen wixii dhannaa ee la dhowdhoobayay 30kii sane ee ugu dambeeyey. Marka wax Somaliland la dhaho marka ma jiro. Warbaahinta Soomaaliyed waxaan u xaqiijinaynaa inay joojiyaan isticmaalka horta Somaliland wax la yidhaahdo inaysan jirin. Ha isticmaalaan ereyga ah beesha dhexe iyo weliba beesha dhexe aan qayb ku ahayn Habar Jecelo, tiimka Muuse Biixi Ereyadaasi horta hala isticmaalo.
Waa tahay. Dhanka kale, ugu dambeyntii waxaa soo baxay heshiis qarsoodi ah oo ay wada galeen hogaamiyaasha Somaliland iyo midka maamulka Puntland. Muxuu yahay heshiiska dhex mari kara labadan, iyada oo xaaladdu ay sidan tahay, dagaalla uu ka socdo ee gobolada SCC, horeyna goboladan looga qabsaday Puntland?
Horta eedeymahan way iska jiraan, waa wax 24-kii saac ugu dambeeyey baraha bulshada haystay. Eedeymaha loo soo jeedinayay ninkii ahaa Saciid Macaan Jecel loo jeedinayey in uu ka gaabiyey, uu ku faraxsan yahay xasuuqa dadka walaaladii ee gobolada SCC lagu xasuuqayo, tiknikada iyo taangiga lagu garaacayo, duqeymaha xooggan ee lagu garaacayo, in uu dhiigu intuu dhaqaaqo waxaa la rabay uu dagaalka horta qayb ka noqdo. Deegaanadan waa deegaano Puntland ay xaq u leedahay. Horta ummadda Soomaliyeed inay saa ogaato wey. Gobolada ACC hadday meel hoos tegahayaan, dhowaanshaha haddii la dhaho magaalada Garowe horta ugu dhow yihiin. Magaalada Laascaanood 121 kilomitr ayay u jirtaa jidka, weliba qalooca markii laga cabiro, katooska markii laga cabirona waaba 110 iyo dhowr kilomitr bay u jirtaa. Magaalada Hargeysa ee duulaanka laga soo qaadayna 384 kilomitr bay u jirtaa. Waa dhowaanshaha haddii la dhaho magaalada Garowe oga dhowdahay. Dhalya haddii la dhahana waa karti oo waa niman walaaladooda, waa nimankii garabka u ahaa, waa nimankii waxa weeye dhulka dhalyo iyo dhiigba ay wadaageen weeye. Saciid Qurux marka ninka la yidhahdo Macaan Jecel baan anigu bixiye la yidhaahdo, waxa uu ku guuldaraystay inuu horta iska baadha dhiig yar, oo xataa intuu hadlo afku dagaal buu noqdaa, intuu hadlo uu yidhaahdo war dadka walaalada uma dul qaadan karo, oo uu xoogaa beebeeyadiisii soo bandhigo, oo uu dholotus xoogaa yaro sameeyo, cadowgu markaasi wuu niyad jabaya, waxba lagama hayo. Taa waa horta waa dhaliilo. Waxaa loo malaynayaa in maamulka Somaliland way dhagar badan yihiin. Ismaaciil Cumar Geellaana sirdoonkiisii iyo wixii Soomaaliya qasahaya xidhiir dheer buu leeyahay oo Soomaaliya uu ku leeyahay. 10-kii sane ugu dambeeyey, 20-kii sane ugu dambeeyey Jabuuti ay dhisnayd, xoogaa galaangal bay Soomaaliya ku yeelatay. In xoogaa jawaana loo keeno layidhi waxaad yeelaysaa qabiiladu ha qaylqaylyaana adigu ka gaabso oo dagaalkan ha sii ballaadhin in layidhi baa laga yaabaa. Dadku marka wax caddaymaa oo saxa looma hayo, laakiin waa nin Macaan Jecel oo dhaqanka lagu yaqaana waxaa weeye hun gurigu aad u jecel yahay, haddii wax loo keeno waa qaadanaya. Taasi ayayna warbaahintu u isticmaalaysaa in aamuskan uu aamusan yahay xoogaa loo malaynaya inuu lacaga qaato Ismaaciil Cumar Geele usoo dhiibay oo uu yidhi bal dagaalkan ka aamus. Taasi ayaana loo sababaysanaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobinaa barnaamij koobnaa inuu ku falanqeynna xaaladihii u dambeeyey magaalada Laascaanood. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe aan halkadii kusoo gudbin doono. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.